Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Man yasixu minhu lxaju. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jirnay xajkii iyo shuruuddiisii. Waxay dhahen culimmadu: man yasixu minhu lxaju, cidda uu ka ansaxaya xajku. Kaanat ishuruudu saabiqa, shuruudda inoo horeysay waxay ahayd shuruudan, shuruud loo shardinayo liwujuubi alxaji, xajka waajibitaankiisa, wa hubuuti fardiyatihi, iyo faralnimadiisa sugnaanshaheeda. Faman lam yatawafar cindahu, ka aan agtiisa aanu buuxsamin, waaxidu minhaa, mid ka mida shuruudda ah, lam yakun mukallafan bi hadihi alfariida, ma noqonayo mid lagu kalifay, mid lagu howlay, mid la saaray faralkaa. Gayra ana hadihi shuruud, laakiin shuruudani, laa calaaqata laha bisixati alxaji wa cadamiha, laakiin wax calaaqiya xidhiidhay la leedahay ma jirto xajka ansixidiisa iyo la'aantiisa. Waa shuruud cidday ku waajibaysay un loo eegayo. Bal rubamaa waxaa la arkaa saxa alxaju inuu ansaxo maca cadami tawafuri shuruudi wujuubihi. Waxaa la arkaa inuu xajku ansaxo iyadoo shuruuddii waajibitaankiisu aanay buuxsamin. Oo dee iminka addoonkii oo kale shardulwujuub waxaa inuu xor yahay, isagoo addoona hadduu xajiyo waa ka ansaxayaa. Qaangaar baa shardi ahaa, isagoon qaangaar ahayn laakiin wax kala garanaya xajki waa ka ansaxaya. Wa rubamaa lam yasixa alxaju, waxaa la arkaa xajku inaanu ansixin raqma tawafuri hadihi shuruud, maca tawafuri hadihi shuruud, iyadoo shuruuddaasi wada buuxsatay lixdahay, xajka haddana inaanu ansixin baa la arkaa. Fa shuruudu man yasixu minhu alxaju, haddaba shuruudda loo shardinaya cidduu xajku ka ansaxayaa hiya: ashard alawal, shardiga koowaad, alislaamu, waa islaamnimo. Faman lam yakun musliman, qofka aan muslim ahayn, lam yasixa xaju, xajkiisa ma ansaxayo. Inaanu kuna waajibayn waynu soo tilmaano, wujuubu mutaalaba hadda la yidhaahdo la kaalay, laakiin wujuub ciqaabeed wuu ugu waajibaya. Oo haddaanu muslim ahayn xajkiisu ma ansaxay. Hadduuba tago oo intii aynu maraynay oo dhan inala maro, xajkiisa ma ansaxayo. Bixaydu si oo idaa aslama bacda dalik, intaa dabadeed marka uu islaamo, wa tawafarat ladayhi, agtiisa ay buuxsanto shuruudu wujuubi alxaji, shuruuddii xajku uu ku waajibayey, lam yugni xajuhu saabiq, xajkiisii hore ee xaaladda u gaalkaa uu xajiyey ka deeqi maayo oo kaga filaan maayo xajkii islaamka. Wa wajaba calayhi alxaju min jadiid, mar labaad inuu xajiyo na waajib ayay ku noqonaysaa cusayb markaa inuu mar labaad ku xajiyo. Ashard athaani, shardiga labaad, altamyiiz, waa wax kala garasho. Faidaa lam yablug itiflu, haddaanu ilmihii gaadhin, ilmihii yaraa, sina tamyiiz, da-da wax kala garashada, lam yasixa xajuhu mubaashara, xajkiisa uma ansaxayo mubaasharo, la baashiridiyo la imaatinu isagu la yimaado uma ansaxayo. Laakiin cid kale inay xajisiiso wuu inoo iman doona, wuu ansaxaya, laakiin isagu inuu la baashiro ki yara hawlihiisa iska wato kama ansaxayo, mar haddaan waxba kala garanaynin. Wa tamyiizu, haddaba tamyiizda iyo wax kala soocidda iyo wax kala garashada shardiga ahina waxa weeye an yabluga tiflu, inuu ilmaha yari gaadho, sinan da yatawafaru ladayhi, agtiisa ay buuxsami, fiihi da-da dhexdeeda, ama fiihi isaga dhexdiisa, ama fiihi da-da, an yatawafara ladayhi fiihi da-da min annabaahati, nabaaha yacni dhugta iyo garashada, walwacyi iyo fahanka iyo xawaastiisa badqabkeeda, waa inuu agtiisa buuxsamo, maa yajcalu, wax ka yeeli, qaadiran, mid awoodaya, calaa an yastaqila, inuu la keliyo, bitahaaratihi, tahaaradiisa iyo wa islaaxa shanihi, arrinkiisa hagaajintiisa. Wahuwa yakhtalifu, kaasina waa iskhilaafaya, maa bayna tiflin wa aakhara, Yacni ilmo yar iyo mid kale xaggooda u iskhilaafaya. Waxay leeyihiin tamyiiz waxa weeye ilmahan inuu gaadho da xagga garashada iyo fahanka uu ku awoodayo inuu isagu tahaaro qaato oo uu istijoodo oo uu weysaysto oo arrimihiisa uu hagaajisto oo dee keligiis maamulo. Taasina yacni da ma lehe, waxaa laga yaabaa siday dee u kala fahan iyo garasho iyo raganimo badan yihiin, dee inuu ilmo 5 jir ama 6 jirba wax walba ku garto, midna 8 jir ama 9 jir aanu waxba ku garanin ayaa la arkaa. Waxaan xasuustaa anigoo 7 jira ayaa 100 halaad baan raaci jiray, mid 8 jira baa ila raaci jiray. Haddaan dhaa war xaggaa ka soo rog, wuu baqan jiray, maalintoo dhan wuu daba socon jiray, haddana isagaa guriga weynaa. Macnaha markaa labadii qof yani da'da kuma xidhna, da'da kuma xidhna, ee waa qof iyo ilahaydu garasho iyo markaa karti uu ka siiyey wey. Ashardu thalith, shardiga saddexaad, an yuxrima bihi fii miiqaati zamani, waa inuu xajka xidho xilligiisii iyo mawsimkiisii zamaniga ahaayee Ilaahay u qoondeeyey. Waalmiiqaatu zamaniyu lilxaji, miiqaadka iyo waqtiga zamaniga ahee xajku leeyahayna waa shahru Shawaal, shahru Shawaal, bishaa Shawaal, wa Dilqicda, wa shahru Dilqicda, bishaa Dilqicda la yidhaahdo, waalcashri alawal min Dilxija, iyo 10-ka hore ee Dilxija, walcashru alawal min Dilxija. Falaa yasixu lxaju, ma ansaxayo, ilaa idaa waqaca, markuu dhaca mooyaane, bad-an min alixraami bihi, ka bilow xidhashadiisa, fii hadihi alfatra, waa inuu fatradaa iyo muddadaa dhacaa, Shuwaal iyo intaa dee ka horeysa 10-ka Carafo dhexdeeda waa inuu xidhaa. Fain axrama bilxaji, hadduu xarmado khaarija hadihi alfatra, fatradaa iyo muddadaa ka baxsan, Shuwaal baa Ramadaan buu sii xidhay, yacni Shabcaan buu sii xidhay, ama dee maalintii 10aadba markii la gaadhay buu xidhay oo Carafaba lasoo dhaafay, lam yasixa xajuhu, xajkiisu ma ansaxayo. Wa taxawala nusukuhu, nusugiisii camalkiisa, ilaa cumratin buu isu gedinaya cala saxiix haddaan qabanno. Waxa aad xidhatay, waxaan xidhashada la yidhaha, waxay yidhahdeen culimadu waa shadiid luzuum, mar haddii aada xidhato kaa fuqi maayo. Idan wixii aada xidhatay mar hadduu waktigii aqbali waayo kuu aqbalaya unbuu weecanaya. Waktigiisa xaj ma aqbali waayin, dee cumru kuu noqonaya, laakiin kaa fuqi maayo. Dadka iminka salaada iyo soomka waa jebin kartaa, laakiin xajka ma jebin kartid. Xataa haddaad yani waxyaalihii xajka burinaya aada la timaado, waana dhamaystirtaa baa lagu leeyahay, isagoo fahamsan waana dhamaystirtaa. Qof baa ii sheegayay beri dhaweyto, yani ma cumru xidhay, xaj mu xidhay, haddana waan iska soo noqday un buuri, manuu xalaaloobin. Subxaan ka waa shadiid luzuum baa la yidhahdaa. Ashard araabic an yakuuna waafiya alarkaan, shardiga afraad ee xajku ku ansaxayaana waa inay arkaantiisa dhammaystiran tahay. Wasanuxadiduka canha fiima bacdu in sha Allah, arkaantana waan kaaga warrami doonaa. Haddii Carafaba la waayo oo Carafaba aanu qofku tegin ama aanu xidhan ba dadka un iska dhex qaado, dee xajuma ansaxayo. Fa hadihi hiya shuruudu sixati alxaj, waa shuruuddii ansixitaanka xajka. Faidaa tawafarad, markay buuxsanto, saxa alxaju, xajki waa ansaxayaa, biqaطci nadari, iyadoon la eegaynin, can hubuuti wujuubihi, waajibnimadiisa sugnaanshaheeda, iyadoon ma waajibin iyo ma waajibin, laakiin haddii shuruuddan la helo xajku waa ansaxaya. Wayatabayanu idan, waxaa markaa caddaan, ana tifla almumayiz, tifliga iyo ilmaha yara wax kala garanaya, idaa baashara alxaj, xajka hadduu la baashiro oo isagu qabto, saxa xajku waa ansaxaya, walow lam yakun mukalafan bihi bacdu, walow gadaal ama dib yaanu ka ahaaninba mid lagu kalifay oo uu ku waajibay oo la saarabayuu ahaanine, mar hadduu mumayis wax kala garanayo isagu la baashiro oo uu keligii xidhuu dawaafo sacyo dadka raaco, waa ka ansaxaya.
Bal yasixu xaju waa ansaxayaa in lam yakun mumayizan aydan, haddii aanu mumayis oona wax kala garanaynin na waa ka ansaxayaa. Fima idaa axrama canhu waliyuhu, markuu weligii ka xarmado, ilmaha yar baan ka xarmaday buu leeyahy. Uma daafa wasacaa bihi warama aljimaar canhu waqafa bihi fii Carafa. Marka uu markaa weligiisi ka xarmado ee uu la dawaafo ee uu la sacyiyo ee buurihii uu ka tuuro ee uu Carafo istaago. Waxay idhahdaan markaa markuu ilmuhu yar yahay wixii uu qaban karayana qabaa la yidhaahdaa, waxaanu qaban karayna dee waa laga qabtaa. Dee hadduu dhagxaanta yar tuuri karayo kala tuur baa la dhaa, ama waa laga tuuri. Dee Carafo waa inuu joogaayo, cidi ka joogi mayso inta Maka lagaga tago anaa ka soo joogsanaya la odhan maayo. Dawaafkiiyo sacyiga waa in la mariyaa. Rawaa Muslimin, wuxuu warinayaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam laqiya rakban, qolo socotaabuu kula kulmay birawxaa'i, meel Madiine u dhow. Faqaala wuxu uhi: man ilqowm? War qoladani waa ayo? Qaalu waxa almuslimuun, muslimiin baanu nahay. Faqala wuxu: man anta? Adigu yaa tahay? Qaala wuxu uhi: rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Qolo muslimiinoo markaa nebiga aan arkin bay ahaayeen. Markii sidaa ay dhacday, farafacat ilayhi imra'atun sabiyan, ruux dumaraa ilmo sabiyo ay sidatay ayay kor ugu soo qaaday. Faqaalat: alihada xajun? Ayaxsulu lihada xajun? Kan xaj ma u ansaxayaa rasuul, ma u xasilayaa? Oo haddaan markaa qaato oo aan markaa dee ka xarmado oo aan wato xaj ma u xasilaya? Qaala: nacam, walaki ajrun. Haa, xaj waa u ansaxaya, waa u ansaxayaa buuhi, waa u xasilaya, adda weliba ajri baad ku leedahay. Alixraam waa xidhashadii xajka. Alixraamu xidhashadu faatixatu acmaali alxaj, acmaasha xajka waa furaha ka furaya weeye. Waalmadkhalu ilaa nusukihi, nusugiisa iyo camalkiisa halka laga gelaya weeye. Wa mukhtalafu waajibaatihi wa arkaanihi, waajibaadkiisa iyo arkaantiisu halka isku khilaafayaan weeye. Ixraam oo ah xidhashadii iyo geliddii kow horta waa halkay acmaasha xajku ka bilaabmaysay iyo cumraduba waa mid. Waa halkii nusugii iyo camalkii xajka cumradaba laga gelayay. Waa kii halkay isku khilaafayeen iskhilaafkooda iyo kala duwanaantooda ku bilaabayey waajibaadkii iyo arkaantii. Oo saynu arki doonno madhabka Shaafici meesha qura ee waajib iyo rugni ama faral ay ku kala duwan yihiin waa fii baabi alxaj keliya. Oo waajibna waxaa la dhaha waxyaalaha hadduu qofku ka tago inuu neef qala un lagu yeelanayo, xajkina u ansaxayo. Rugniga waxaa la yidhaha shayga isagoo oo la yimaado mooye xajka aanu ansaxaynin ayaa la yidhaahdaa. Haddaba markaad xidhato ayaa markaa kala weecashadii waajibaadka iyo arkaantii iyo iskhilaafkooda ku bilaabaya. Oo masalan ixraamka, nafsu lixraam wuxuu noqonayaa rugni. Alixraam min almiiqaat, inaad miiqaadka ka xarmataana waajib buu noqonayaa. Walaabudda haddaba waxaa laga maarmaana lifahmi maa shay si loo fahmo yatacallaqu bihi ku tacalluqaya ixraamka oo min axkaamina min an nuxadidaka can halaathati ashyaa, inaan kaaga warranna bay yidhahdeen saddex shay: almawaaqiit, meelaha laga xarmanayo; kayfiyat alixraam, sida loo xarmanayo; muxaramaat alixraam, marka aada xidhato wixii ku xaaraanta noqonayay. Waaxid, almawaaqiit hiya jamcu miiqaat. Miiqaat ayaa mawaaqiit lagu jamciyey. Mawaaqiitna waa laba meeloodoo waa xilligii xajka iyo cumrada la gudanayay iyo meelihii xajka iyo cumrada laga xidhanayay, waa labadaa. Wayanqasimu ilaa miiqaatin zamaniyin wa miiqaatin makaaniyin. Wuxuu qaybsamayaa miiqaad iyo waqti xilliyeed iyo miiqaad meeleed oo meeshii laga xidhanayay ah. Ama almiiqaatu zamaani, miiqaadka zamaanigaahi, fa yuqsadu bihi waxaa looga qasinaya alfatra zamaniya, fatrada iyo muddada waktiga ah, allatii yasixu ee ansaxayso an yaqaca fiiha alixraamu fi lxaj, Ee ay ansaxayso xajku inuu dhaco, xajka xidhashadiisu inay dhacdo. Waana taynu dhowr jeer soo tilmaanayoo waa Shawaal, Dilqicda, waalcashru alawal min Dilxija, isagaana inoo sheegi doono. Ama almiiqaatu almakaaniyu, miiqaadka iyo goobaha meeleed ee laga xidhanaya, fa yuqsadu bihi waxaa loo jeedaa alxuduud almakaaniya, xuduudda iyo soohdimaha makaanka iyo makaan ahaan iyo meel ahaaneed, allatii taasoo yajibu ay waajibtay anlaa yatajaawasaha inaanu ka gudbin qaasid lixraami, qaasidulxaji, xajka doonaya, ilaa huwa muxrimun, isagoo muxrima mooyaane. Miiqaadka makaanigaahina waxaa looga jeedaa xuduudda makaaniga ee ay waajib tahay inaanu qofkii xaj doonayay ka gudbin isagoo muxrima mooyaane. Falnubayin laka daabita kulli minhumaa, aan haddaba kuu caddayno koobaha iyo mareegta mid waliba leeyahay. Alif, almiiqaat azamani, waa miiqaadka zamaaniga ah. Huwa cibaara, waxaa looga jeeda ayuu cibaare ka yahay can shahri Shawaal, bisha Shawaal la yidhahdo, wa Dilxija, wa shahri Dilqicda, bisha Dilqacda la yidhaahdo, waalcashri alwali, wa can alcashri alawali min Dilxija, iyo 10-ka hore ee bisha Dilxija. Waa intaa. Fahadihi almudda azamaniya, fahadihi almudda azamaniya, muddadaa waktiga ahi, hiya alfatra, waa fatrada iyo xilliga almaftuuxa ee u furan lilixraami bilxaj, xaj xidhashadii. Falow nawa alxaja, hadduu xaj niyeeyo, falow nawa alxaaju alxaja, qofkii xajinaya xaj hadduu niyeeyo, qabla dalika, intaan muddadaaba la gaadhin, Ramadaan iyo Shabcaan iyo Rajab iyo, lam tasixa niyatuhu, ma ansaxayo, walam yasixa ixraamuhuna, ma ansaxayo, xaja xarmada, lakiin cumray unoqonaysa. Waa taynu nidhi huwa macnaa qowlihi caza wajalla uu yidhi: alxaju ashhuru macluumaat, ashhuru lxaji ashhuru macluumaat, ama alxaju ashhuru duu ashhurin, bilamidu saaxiibo weeye, macluumaatuna oo la yaqaano. Almiiqaat almakani, ba almiiqaat almakani waa miiqaadkii makaaniga ahaa. Wa huwa cibaara, miiqaat almakani waa cibaara can xuduudin macruufa, xuduud la yaqaano, tuxiitu bilxaram almaki, oo xaramkaa Maka ku wareegsan, min shataa jihaatihi, jihooyinkiisa kala duwan kaga wareegsan. Xadadahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u xadiday, u jaangooyey, binisbati, marka loo eegay, lilqaadimiina ilayhi, xaramka kuwa soo gelaya, min alaafaaqi albaciida, jihooyinka fog ka soo gelaya, bixaydu tio yajibu calayhi buu ku waajibaya, idaa wasaluu, markay gaadhaan, walam yakunuu muxrimiina, kuwa hore usoo xarmadan aan ahayn, an yabda-u lixraama, ixraam inay bilaabaan oy xidhaan, wayaltazimuu shuruudahu, shuruuddii xajka ay isku laasimiyaan, wa waajibaatihi, iyo waajibaadkiisa, allatii waa yani waajibaadkaasoo nataxadatu canha, aan ka warrami doono. Mundu dalika almakaani, laga soo bilaabo makaanka iyo meesha, waa inay ixraamkii bilaabaan oo shuruuddiisi waajibaadkiisa isku laasimiyaan. Wa tafsiilu tilka alxuduudi kamaa yeli. Waa xuduud ayay yidhahdeen la yaqaano xaramkan Maka dhinac kasta kaga xeeran. Nebi Maxamed sala allahu alay slm ayaana xadeeyo, jaangooyey. Waxaanu u jaangooyey dadka meelaha fog ka imanaya, jooyinkaa soo maraya, waana meelaha marka ay soo gaadhaan haddaanay hore usoo xarmanin inay ka xarmadaani ay waajibka tahay. Halkaa laga bilaabana shuruudii iyo waajibaadkii xajka in islaasmiyaan. Wa tafsiilu tilka alxuduudi kama yeli. Alif, Dulxulayfa, waa meesha Dulxulayfa la yidhaahdo, waa miiqaatun lilmutawajihi min almadiina almunawara. Madiina Almunawara iyo ciddii waqooyi ka timaado oo dhan ee halkaa soo marta ayuu u yahay miiqaat. Wahuwa maa yusama alaan biaabaar Cali ama Abyaar Calina waa marka qaarkood way ka cabiraan, radia allahu canhu. Waana mawaaqiidda ka ugu fog, 450 kilomitir meelaha ayuu u jiraa Maka.
Wayundabu, waxaana la sunneeya, an yuxrama min almasjid aladii axrama minhu nabiyu sala allahu alay wasalam. Masjidkaa uu nebigu ka xarmaday in laga xarmado ayaana la sunneeya. Dee haddana masjid weyn ayaa ku yaallo, waa miiqaadkii magaalada. Iminka dee waaba isa soo gaadheenba. Aljuxfa itnain, aljuxfa meesha labaadna waa Juxfa, waa miiqaatun lilmutawajih min ashaam, ciddii Shaam ka timi, wa Misra waalmaqrib, Masr iyo Maqrib iyo xaggaa ciddii ka timi, waqooyi bari ciddii ka timi ayuu ayagana Juxfa ay miiqaad u tahay. Juxfa daadadka ayaa kharaabiyey. Hadda Raabiq meel la yidhaahdo ayaa laga xarmadaayo, 183 kilomitir ayay u jirtaa xaramka Maka ay u jirtaa. Bixaydu soo yajibu Misr walmaqrib, bixaydu yajibu calayhi ay ku waajibayso an yuxrima inuu xarmado idaa wasala hada almakaan bicaynihi, halkaa lafdeeda markuu soo gaadho, aw idaa wasala markuu gaadho ilaa maa yusaamituhu, ilaa maa yuqaabiluhu, wax qaabilayo oo la siban, can yasaarihi ow can yamiinihi, midig ama bidix, ama midig iyo bidix hadduu ka maro marka uu gaadho meel la siman, muqaabiloo la siman, ayada lafdeeda inaad martaa waxba shardi maaha. Marka aada la simantay midig iyo bidix xaggaad ka martaba ayaad xarmanaysaa. Talaata, Yalamlam. Yalamlamna waa miiqaatu lilmutawajihi min tihaamati lyaman. Yaman yacni dhulkeeda markaa hoose ee markaa saaxilka raacsan ayuu markaa miiqaad u yahay. Iyo wixii ka yimaada dee Yaman korkeedaas inagu aynu ka mid nahay, dee Afrikadan bari oo dhammi ay ka mid yihiin ayaa ka xarmanaya. Marka Sacdiyo meel la yidhaahdabaa imika laga xarmadaa, 120 kilomitir ayay u jirtaa Maka. Arbaca Qarn waa Qarnu lmanaasil meesha la dhaha. Miiqaatun ayana waxay tahay lilmutawajihi kaga min Najd alxijaaz wa Najd alyaman. Yaman yacni buuralaydeeda iyo Xijaaz qaybtan markaa Riyaad iyo xaggan markaa wixii xiga iyo markaa dee Imaaraadkan iyo Qatar iyo wixii xaggaa ka yimaada, iyagana Najd alxijaaz buuralaydeeda wixii ka yimaada ayuu Qarnulmanaasil isaguna u yahay. Asayl baa maanta la yidhaha halka laga xarmado, 75 kilomitr ayuu isaguna jiraayo, xaggan Daaif ayuu isaguna xigaa. Khamsa, Daatu Cirq lilmutawajihi min jihati almashriq, xaggaa iyo cadceed ka soo bax, waa markaa wixii ayaguna ka yimaada kalciraaq walkhaliij wanaxwi, yani khaliijku xaggan oo Ciraaq buu raacsanya mashriqa, ayay ayaguna ka soo xarmanayaanu miiqaad u ah. Waana iminka meel mahjuura baa la yidhi, Waadi Caqiiq la yidhaha baa laga xarman jiray, laakiin Adariba hadda meel la yidhaahdo oo 120 kilomitr u jirta ayaa laga soo xarmadaa. Bixaydu soo yajibu calayhi uu ku waajibayo, kamaa qulnaa saan nidhi, an yuxrima min almakaani daati, meeshaa lafdeeda ayuu ka xarman, aw ilmakaani aladii yusaamitu, ama meesha qaabilaysa buu ka xarman, idaa lam yasil dariiqu ilayhi mubashara, haddaanay waddada u hayaa toos u gelaynin, meesha qaabilsanee la siman ayuu ka xarman. Amaa man kaana lix, amaa man kaana ku ahaaday mansiluhu gurigiisu duuna hadihi lmawaaqiid, mawaaqiidan meel ka sokaysa, qurban ila maka, xagga dhowaanshaha Maka, yacni wuu ka sokeeyaa oo mawaaqiidda guduhu kaga jira, xagga maku xigaa, fa ina miiqaatahu miiqaadkiisu waa manzil, fa ina miiqaatahu waa manziluhu aladii huwa fiih, waa manzilkiisa gurigiisa ku jiraa u miiqaada. Fahuwa yuxrimu, wuxuu ka xarmanayaa xaysu meesha yunshiu safarahu, meesha uu safarka ka bilaabayo ayuu ka xarmanayaa. Wayadkhulu fi hada daabiti, waxaa gelaya ahlu Maka aydan, reer Makana kaasay soo gelayaan. Fa yuxrimuuna min buyuutihim daakhila Maka, guryahooda Maka dhexdeeda bay ka xarmanayaan, xataa Mina hadday ka xarmadaan oo bannaantay. Wa daliilu dalikana ma rawaahu shaykhaani, waa waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan, ibna Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas ayaa laga warinaya, qaala wuxuu uhi: waqata rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u xadeeyey liahli lmadiinati Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, waliahli Shaam Aljuxfa, ahlu Shaamna meesha Juxfa la yidhaahdo, waliahli Najd, Najd lyaman iyo Najd lxijaazna Qarnu meesha qarnulmanaasil la yidhaha ayuu xadeeyey. Waliahli lyaman Yalamlam. Wa qaala wuxuu uhi hunna mawaaqiidaasi lahunna, dadkaasay u sugnaadeen halkaa ka yimaada, iyo waliman ataa calayhina, cidda dusha kaga timaadee min gayri ahlihina, aan ehelkooda ahayn, miman araada alxaja waalcumra, cidda xaj iyo cumro doontay ah. Meelaha aan soo sheegnay waxay u yihiin mawaaqiid cidda halkaa degan iyo cid alliyaaliyo ciddii dusha kaga timaada een dadka halkaa degan ahayn oo ka mida kuwa xaj iyo cumro doonay. Imika inagu dee Yalamlam markaynu qaabilsannahay ayaynu xarmanaa, reer Yalamlamna ma nihin. Faman kaana duuna dalik, intaa kii ka sokeeya ee isagu xagga Maka ka xigaa, fa min xaysu ansha'a, miiqaadkiisu waa halka uu safarka ka curiyo. Xataa ahlu Maka min Maka, xataa reer Maka Maka ayay ka xarmanayaan. Wa hadihi lmawaaqiitu mawaaqiidan tuctabaru, waxaa loo ictibaarinayaa mawaaqiita lilxaji waalcumra, mawaaqiid iyo meelo ay leeyihiin xajkii cumraduba, maadaamaa qaadimayni min khaarij maka, maadaama ay yihiin kuwa ka soo galay khaarij alxaram, xaramka meel ka baxsan. Cid alliyaaliyo ciddii xaramka meel baxsan ka timaada, xaramka meel baxsan ka timaada, xajkooda iyo cumradooduba halkaasay ka xarmanayaan. Ama ida kaana almuctamiru fi daakhili alxaram, qofkan cumraysanaya hadduu ku jiro xaramka dhexdiisa, xuduudda xaramkuu ku jiraa, sawaun kaana makiyan, qof reer Maka ahayayo Maka markaa u dhashay, oo waafidan ama mid dee waafidahoo dabadda ka yimiba ha ahaado, oo laakiin dee Maka iminka jooga reer Maka ahaynba ha ahaadee, fa yajibu calayhi alkhuruuj, waxaa ku waajibaya inuu baxo lilixraami bilcumra, cumrada xarmashadeeda, ilaa adna alxilli, xilli halka ugu dhow inuu baxo. Xaram iyo xilli bay dhulka kala yihiin. Intaa xuduudda xaramka ee axkaamta gaarkaa leh xaram baa la yidhaahdaa, ee aan ugaadheeda la didinaynin, ee aan geedkeeda la jaraynin, ee xurmada gaarkaa leh. Intaa wixii ka baxsanna xilli baa la yidhahdaa dhulka. Marka waa inuu xaramka u ka baxayo, xilliga uu tagaa. Wa huwa maa waraa xuduudi alxaram, xaramka xuduuddiisa waa wax ka dambeeya, walow bikhadwa waaxida, hal tallaabo keliyaba ahaatee. Hal tallaabo hadduu dhaafo waa ku filan tahay. Falow xarama min Maka, hadduu cumradii Maka intuu ka xarmado uu dabeetana iska guto, saxat cumratuhu, waa ansaxaysa, walazimahu damun, laakiin dhiig baa ku waajibaya, neef inuu qaluun baa ku waajibaya, kamaa sataclamu fiima bacdu, sida aad ka ogaan doonto waxaa gadaal ka soo socda. Wa daliilu wujuubi, daliilka waajibitaanku in yacni adna alxilli loo baxa daliilka waajibinaya, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam arsala Caaisha, Caaisha ayuu diray, kama fi lxadiidi saxiix, si xadiidkii saxiixa ahaa, bacda qadaa'i ilxaji, xaji gudashadiisa dabadii, ila Tanciim, meesha Tanciim la yidhaha buu u diray. Wa huwa makaanu waraa'a xuduudi alxaram, waa meel xuduudda xaramka ka dambaysa. Factabarat min hunaak, halkaasay ka xarmatay. Waa tii ayadu dee iyadoo markaa aan weli cumradii gudanin caadada heshay, dabeetana saa qaarino ku noqotay ee labadii camalba wada gudatay. Markii dambena tiri yaa Rasuul Allah, dee dadkii waxay la noqonayaan xaj iyo cumray la noqonayaan, ana xaj keliya. Ee uu dabeetana walaalkeed Cabdiraxmaan yidhi kaxee oo Tanciimkii halkaa ha ka soo xidhato cumradii, dabeetana sidaa ha ku gudato. Xadiidkaasaa u daliila in qofka xuduudda xaramka ku jira marka uu cumro xidhanayo inay tahay inuu adna alxilli uga baxo, saas ayuubay markaa cumradiisu ay ku ansaxaysa. Haddii kalena dhiig ayaa ku waajibaya xuduudda xaramka dhexdeeda uu ka xarmado. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.